Ugu dambayn, waxaa caan ah sheekabarleyda la isla dhex maro ee sheegaysa wasaca dhaqaaqyada gobonnimo doonka ah ay Moosko ka dambayso. Sheekabarleydaasina waxay dhashaa caqliyadda gumaystaha ee baqashadu keento ee tidhaahda, haddii garaxani si socdaan, waxay u badan tahay in shuuciyiintu ay ka faydaystaan xasilooni darrada ay dabadeed deegaamadan u soo dhuntaan. Dulyarida la gumaystaha iyo sida badheedhka ah ee ay uga goon tahay in uu xoog adeegsadaa waxay ina tusiyaan in uu si dhab ah u yaqiinsan yahay waayaha lagu jiro iyo in uu damacsan yahay in uu waayaha siday tahay uga faa'iidaysto. Balse marka heer shakhsiyeed lasoo istaagana, la gumaystuhu wuxuu arkaa caalamkan casriga ah ee dacaladii ugu durugsanaa ee baadiyaha shanta lasoo gelaya, dabadeed wuxuu si baan u dareemaa sida uu u faramadhan yahay. Shacab weynuhu wuxuu si dhallaannimo ah ugu qancaa in uu dhacan yahay. Sidaa darteed, qaar ka mid ah dalalka soo koraya waxa u fudud in degdeg u dhaqaaqaan oo ay 2 ilaa 3 sano madax bannaanida kadib garowsadaan in rajadoodii laga kharibay. Waxayna isdareensiyaan, bal maxaynu usoo dagaalamaynay haddii aanay waxba isbedelayn? Sannadkii 1789, markii uu dhacay kacdoonkii burjuwaasiinta ee Faransiisku, beeralaydii yaryarayd kacdoonka waxay ka dhaxashay dheef asaasi ah. Hase yeeshee, waa laga wada dheragsan yahay in xornimada dalalka soo koraya aanay shacabka 95 usoo kordhin isbeddel toos ah. Qofka indhodanayn ah ku eegaana wuu arkayaa in uu bro umal dahsoon oo la mid ah dhagaxyada ka badbaada marka guri gubto, umalkaas oo mar kale laba qarxi kara. 96 waxayna sheegaan in la gumaystuhu uu rabo in uu xaware sare ku dhaqaaqo. Aynu samaanka ku hayno in aanay suba fogayn markii la gumaystaha lagu tidayn jiray in uu yahay mid aad gaabis u ah, wahsada oo dib wax u dhigta. Way iska muuqataa in cunfigii marayay jidad xadidan oo dhayda ka cad aanu xilliga halganka xornimada lagu jiro si mucjiso ah ugu babayn marka la abaabulo munaasibadaha calatiso ah qarameed. Taa beddelkeeda, cunfigaasi ma nuuxsado, siiba maadaama dhismaha waddanku uu weli kusii jirayo loolanka u dhexeeya hantigoosiga iyo hantiwadaaga. Loolankani wuxuu xataa muranadii maxalliga ahaa u yeelaa weji guud oo caalami in uu noqdo ku sigta. Isu-imaansho kasta iyo ficil kasta oo cabudhin ahba waxa dayaankiisa laga maqlaa ardaayada caalamiga ah. Naxdintii laga qaaday xasuuqu Sharbafille bilo ayay rayocaamka sii haystay. Sharbafille waxayba noqotay sumad, hadday tahay wargeysyada iyo idaacadaha iyo kulanada gaargaarka ahba. Dhacdooyinkii Sharbafille waa kuwa ragga iyo dumarka ku qaaday in ay ka hadlaan dhibaatada midabta koorka ee Koonfur Afrika. Mana jirto sabab lagu rumaysan karo in caadifadmaalka oo keli ahi uu ka dambeeyey danaynta kedisada ah ee ay quwada waaweyni siinayaan umuuraha yaryar ee deegaamada aan horumarsanayn. Gadood kasta oo beeralaydu samayso iyo mar kasta oo dunida saddexaad ay kacdo, waxaa meel laga soo geliyaa giraanta weyn ee dagaalka qabow. Bilmetel, laba nin baa Salisbury lagu garaacayaa, dabadeed kudlad dhan baa isla kacaysa oo garaacista labadaa nin intay afka ku badiso uga faa'iidaysanaysa in ay soo hadal qaado qadiyadda Rhodesia, oo weliba dhacdada ku xidho Afrika inteeda kale iyo cid kasta oo la gumaystaba. Dhanka kale, ololahan laxaadka lihi wuxuu keenayaa in kudlad kale ay miisaanto xagaldaacyada uu nidaamkeeda guduhu leeyahay. Markaa dadyowga la gumaystaa waxay garwaaqsanayaan in aanay kooxina bannaanka ka ahayn 97 khilaafyada maxalliga ah. Dabadeed dadyowga la gumaysta deegaan kooban isku soo ururin maayaan, duqada ahi uu meel kasta kaga imanayo. Jawigii qatarka ay saddexdii biloodba maryo dobaad aya ka war helno in markabkii lixaad ama toddobaad ee maray ka yahay uu dhanka xeeb hebla ama tu kale u rugaansaday, uu Khrushchev ku goodiyo in uu madaafiic ka caawinayo Fidel Castro, ee uu Kennedy suuraysanayo xalal daran in laga gaadho arrinta Loos. Markaa dadyowga la gumaystaa ama dhowaan xoroobay waxay dareemayaan in lagu qasbay in ay galaan socod jujuub ah. Sida dhabta ahina waa in ay iskaba sii socdeen. Aynu tusaale usoo qaadano xukuumadaha laga dhisay dalalku dhowaan xornimada qaatay. Madaxdoodu waxay saddex meeloodow laba meelood wakhtigooda ku qaataan ilaalinta xuduudda iyo ka hortagga halisaha ku iman kara, meesha soo hadhayna waxay ku qaataan in ay dalka u shaqeeyaan. Waxayna islamarkaa raadsataa taageero. Mucaaradka waddamadaasna isla caqliyadda ayaa hagta oo wuxuu dhabarka u jeediyaa dhanka baarlamaanku u socdo, waxa uuna doontaa xulafo ku ay dadamaciisa ku aadan in uu kiciyo kacdoon daran. Jawigii cunfiga ahaa ee waagii gumaystaha cirka ku shareernaa ayaa weli ka saayid calaynaya siyaasaddii ummadeed. Sidaa darteed, sidii aynu soo sheegnayba, dunida saddexaad qayrkeed kama soocna. Taalidkeeda batanka ayayba ugu jirtaa jawiga qasan. Waa sababta madaxda dalalka soo koraya ay khudbadahooda ugu badiyaan luuqad cadho iyo colaad ah oo ahayd in sida caadiga ah ay meesha ka baxdo. Afxumada laga sheego hogaamiyeyaasha cusubina waa mid loo garaabi karo. Arrinta aan aadka loo fahmi karini waa ixtiraamka ay isla hogaamiyeyaashani u muujiyaan walaalahood iyo jaalayaashood. Habdhaqanka afxumada ah waxaa hor iyo horaanba lagala hortagaa cidaha kale, gumaystihii hore oo marmar u yimaada si uu wax uu indhaindheeyo una baadho. La gumaystayaashii hore qudhoodu way dareensan 98 yihiin in natiijada baadhitaanadaasi ay sii qornaayeen intii aan wuxuun baa loo soo diray si arrinta dhabdhab loogu muujiyo sheeganaya. Sawirkan uu maqaalkuse soo raacin doonaana wuxuun buu caddayn u yahay inuu meesha tegay oo wax uga soo baxeen.
Baadhitaanadan waxaa loogu talagalay in ay isugu sheekeeyaan. Markii aynu sidaa uga soo baxnay ayay wax kastaa faraha ka baxeen. Saxafiyiintu waxay badiyaa ka cawdaan in si xun loola dhaqmay, lagu qasbay in ay xaalado qallafsan ku shaqeeyaan, ay fooda dareen derbi cadaawad iyo xaalayn la'aan ah. Oo waxaan oo dhammina waa iska caadi. Hogaamiyayaasha waddaniga ahina way og yihiin in rayucaamka caalamiga ah ay warbaahinta reer galbeedku keligeed jaangoyso. Marka saxafi reer galbeed ahi inoo yimaado ee ina waraysto, way yar tahay inta uu waraysigaasi yahay mid uu inoogu danaynayo. Tusaale usoo qaado dagaalka Aljeeriya, saxafiyiinta ugu maskaxda furan Faransiisku markay halgankeena ka hadlayaan waxay adeegsadaan sifooyin madmadow ku jiro. Marka aynu taa ku dhaliilnana waxay inoogu jawaabaan in ay mawduuca ku ekaayeen oo ay lilaahi ka ahayd. Badiyaa mawduucnimada xaqiiqaabaarkaahi la gumaystaha waxay u tahay wax isaga lagu karbaasho. Waxaa iyaduna wax la fahmi karo ah luuqadda cusub ee hadhaysay diblomaasiyaddii caalamiga ahayd ee golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay, kalfadhig Sebteembar 1960. Wakiilada ka socday dalalkii wax gumaysanayay cadaawad iyo cunfi daran ayay muujinayeen, haddana shacabkoodu muushidaysan. Afhayeenadii u hadlayay shucuubta Afrikina mililkii bay sareen oo waxay indhaha caalamka ku soo jeediyeen arrinta aan la aqbali karin ee codka qayaxan, wadatashiga quwadaha waaweyn iyo ta u daran oo ah kaalinta cadquudheedka ah ee loo qoondeeyey dunida saddexaad. 99 diblomaasiyadan ay la yimaadeen dadyowga dhowaan xoroobay mataqaan isdabawareega tfo af iyo uur kala bara, maxaa yeelay afhayeenadan shacabka u soo xilsaaray in ummadda daryeelka iyo sidoo kale difaacista xaqa ay isku filaansho shacab weynaha xornimano. Sidaa darteed noocani waa diblomaasiyad dhaqdhaqaaqaysa gadoodsan oo gebi ahaanba ka duwan caalamka gumaystaha ee fadhiidka ee kuududa. Markii Khrushchev uu kabtina hor ruxayay Qaramada Midoobay ee uu miska ku garaacayay, muu jirin shakhsi la gumaysto iyo wakiil ka socda dal soo koraya oo ku qoslayay. Taana waxaa keenaysay halka uu Khrushchev isu dhigay dhulalka la gumaysto ee fiirsanaya ee ah in uu yahay beeroole madaafiic haysta oo hantigoostayaasha liidka ula dhaqmaya si ay mutaysteen. Sidoo kale in Castro uu qun ku yimid dirays ciidan ceeb lamay ahayn dalalka soo koraya. Waayo, Castro wuxuu muujinayay sida uu og yahay in xilligu cunfigu uu weli jiro. Takadiska noqon lahayd uun waa in aanu qum la soo gelin bunduqiisii, malaha waanay u oggolaan ee gadoodyada tallaabooyinka ku quusada ah. Kooxaha ku hubaysan majooyinka iyo gudimaha dhammaantood waxay sawracooda ummadeed ka dhex helaan halganka arxandarrada ah ee ka dhex aloosan hantigoosiga iyo hantiwadaaga. Sanadkii 1945 waxaa suuragal ahayd in 45000 oo qof oo lagu laayay Setif aanay wax ka soo qaad noqon. 1947dii isna waxaa dhici karaysay in 90000 oo lagu dilay Madagaskar lagu soo qaato dhowr sadar oo meel yar oo dacal ah kaga soo baxa wargeysyada. 1952diina waxaa dhici kartay 200000 oo dhibane oo ku nafwaaya dulmiga Kenya ka dhacayay, haddana aan la xaalaynba. Waxaas oo dhanna waxaa keenayay maadaama isdiidadii caalamku aanay heer kala bixid ah weli gaadhin. Dagaalkii Kuuriya iyo midkii Indochina ayaa weji cusub abuuray. Balse dhacdooyinkii Budapest iyo Suweyska 100 ayaa ahaa dhacdooyinkii bur iyo biyaha loogu kala baxay. Dadyowga la gumaysta difagoo taageero aanay shuruudi ku xidhnayn ka helala hadamada hantiwadaagga ah, woodi hubka ay haystaan kala hortegayaan qalcadaha aan leecsamamay gumaysiga. Inkastoo alcadahaasi aanay waxba u noqonayn foorida iyo gacmaha madhan, haddana adkaysigoodadonayn burburayaa markaynu xisaabta ku darsanno xaaladda dagaalka qabow. Ameerikaanku waxay waayahan cusub si dhab ah u ciyaaraan kaalintooda ay isu dhigeen ee dalaayada ilalisa hantigoosiga caalamiga ah. Ugu horrayntaba waxay Yurubiyaanka kula taliyaan in ay heshiis nin weyn ku qaataan in ay xornimada suyaan dalalka la gumaysto. Kadibna ma qarsadaan in ay caddaystaan xushmadda iyo taageerada ay u hayaan mabdaa odhanaya Afrika Afrikaanka leh. Maanta Maraykankuusna uma qarsado inuu isu muujiyo difaacaha xaqa dadyowga u leeyihiin ayakatashiga. Dhulmarkii uu mudane Mennen William sameeyey ee u dambeeyey wuxuu si cad u tusinayaa wacyiga Ameerikaanka ku aadan in dunida saddexaad aan la sadqayn. Wax la faham karo ayay inoola muuqanaysaa in cunfiga la gumaystuhu uu caal waa yahay haddii aynu barbardhigno cududa aaladaha militari ee dulmiyaasha. Dhanka kalena waxaynu arkaynaa in cunfigu marka lagu eego xidhiidhka caalamiga ah uu halis dhab ah ku yahay dulmiyaha. Kacdoonnada iyo iskudhacyadu waxay khalkhaliyaan dhaqaalaha nololeed ee dhulalka la gumaysto, balse wax khatar ah kuma hayaan dalalka wax gumaysta. Sida gumaystuhu qabo se arrinta ugu darani waa in dacaayadda shuuciyaddu soo dhex gasho shacabweynaha oo ay dabadeed diqayso. Arrintan khatarnimadeeduna waxay soo baxday marxaladii qaboobayd ee dagaalka, ee bal haddii dagaalku kululaado maxaa u dambayn kara dhulalkan la gumaysto ee jabhadaha dhiigdaadiska ahi ka howlgalaan? 101 Hantigoosigu markaa uu istaraatijiyadiisa xoog adeegsiga garwaaqsanaa uu wax kasta ku waayayo hadduu dagaalo qowmiyadeed dilaacan. Sidaa darteed, si loo dhaqangeliyo wada noolaansho nabadeed, dhul kasta oo gumaysto waxa u qoran in uu xoroobo. Hantigoosiguna wuxuu ku sandullaysnaanayaa in uu dhex ahaado marka kala guurku wax kasta uga uu ka dheeraado wax kasta oo khalkhalinaya, taas oo ka dhigan in uu ka dheeraado in shacab weyni cadaawad qaado oo muhiimsanaanaya istaraatanyaduse ay tobanaan milyan oo qofi ay nacaan.
Dadyowga la gumaystaa si fiican bay uga warhayaan waxyaabaha lama huraanka ah ee siyaasaddii caalamiga ahayd jaangooya. Waana sababta ay xataa kuwii cunfiga didanaa ay badiyaa ugu talagalaan kuna howlgalaan cunfigan caalamka simay. Wadanoolaanshaha nabadeed ee labada kudladood wuxuu shidaaliyaa oo uu maanta booriyaa cunfiga ka jira dalalka la gumaysto. Laga yaabee in aynu berika maalin aragno aad beddelasho ku dhacda cunfiga marka ay dhulalka la gumaystaa si buuxda u xoroobaan. Laga yaabee in aynu aragno qadiyadda dadka laga tirada badan yahay oo laga hadlayo. Durba qaar dadka ka tirsan ayaan ka labalabayn in ay ku baaqaan in xoog lagu xalliyo dhibaatooyinkooda. Wax iska dhacayna ma aha in aynu aragno mintidiintii madowga Maraykanka oo abaabulanaya maleeshiyooyin hubaysan. Wax iska dhacayna ma aha in meelaha isku sheega dalalka xorta ah ay ka jiraan guddiyo difaaca aqaliyadda Yuhuudda ee degan Midowga Sofiyeet iyo in Jenaraal de Gaulle uu khudbadihiisa midood la ilmeeyey malaayiinta Muslimiinta ah ee kelitaliska shuuciga ahi uu dulminayo. Imbaraaliyadda iyo hantigoosigu waxay si niyad ah ugu qanacsan yihiin in dagaalka ka dhanka cunsuriyadda iyo halganka xornimadoonka ummadeedba laga soo agaasimo oo laga maamulo dibadda. Sidaa darteed waxay adeegsadaan xeelado howlgal ah sida furidda idaacadda in 102 Yurubta xorta dadicata guddiyo difaaca aqaliyadaha Julman. Dabadeed waxay bilaabaan in ay gumaysiga ma dagaalamaan, isla sida ay abbanduulayaashu Faransiiska ula Aljeeriyaba ay u abaabuleen dagaalada rogaal celiska an Aljitaamish Kinsas iyo dagaalkii nafsiga ahaaba. Shacabka ayay ballafagariisku jebiyaan. Waynuna ognahay halkay tasi dhigtay. Jawigan cunfiga iyo gantaalaha la isku quuqinayaa sinaba uma cabsigeliyo umana wareeriyo dadyowga la gumaysto. Waxaynu aragnay in taariikhdooda dhow oo dhammi u diyaarisay in ay fahmaan xaaladda. Nooc isukaansho iyo isqaadasho ah ayaa ka dhexeeya cunfiga gumaystaha iyo cunfiga nabadeed ee uu caalamka casriga ahi maanta jawigrisa ku nool yahay. Dadyowga la gumaystaa jawiga way la qabsadeen. Waxayba iyaga u tahay in ay xilligoodii heleen. Waxaa laga yaabaa in ay dadka qaar fajaciso ku noqoto in la gumaystuhu halkii ay ahayd in uu xaaskiisa toob u soo iibiyo uu ka soo ibsado qalabka raadiyaha taransistarka ah. Ma aha in dadkaasi fajacaan. Dadyowga la gumaystaa waxay ku qanacsan yihiin in masiirkoodu uu wakhti xaadirka jaangoysmayo. Waxay ku nool yihiin goorbaas, wax dhaafinayaana ma jiro. Waa sababta ay si buuxda ugu fahmaan Bowma iyo Fomi, Lumumba iyo Tshombe, Ahidjo iyo Mumie, Kenyatta iyo ciddii kale ee hadba iska soo daba dhacaysa ee beddelaysa. Raggan oo dhan waxay si buuxda ugu fahmaan maadaama ay xoogga ku dahsoon tusi karaan. La gumaystaha dibdhacsani maanta waa noole siyaasi ah, micno kasta oo caalami ah oo ereygaasi leeyahayna waa ku dhaboobayaa. Hal barnaamijkani Sections Administratives Spéciales wuxuu ahaa mid gumaystuhu usoo dhigay dadyowga baadiyaha Aljeeriya ku nool si loo kasbado quluubtooda loona hanto kalsoonidooda. Labo, transistor radio wuxuu ahaa nooc raadiyow oo rasiifar la qaadqaadan karo watacaana ahaa 195 eber meeyadii. 103, xornimadu waxay dhab ahaan dadyowga la gumaysto tustay in ay isdareemaan waxayna xoojisay, hase yeeshee weli wakhti umay helin in ay mujtamac unkaan oo qaayasooro dhisaan siina adkeeyaan. Bartii iyo shakhsigu ay ku kobci lahaayeen dhinacyo badanna uga qaangaadhi lahaayeen baan weli jirin. Maadaama fihiin xaalad lama yaqaan ah, waxaad arkaysaa iyagoo si fudud isugu qanacnaya in taladooda iyo talada cid kasta oo kalaba lagu soo goynayo meel kale. Hogaamiyeyaashuna marka ay xaalad sooaas ah arkaan way ka maagaan waxayna goostaan in ay dhex ahaadaan. Ay ku nool wax badan baa laga odhan karaa dhexnimada. Dadka qaar baa ku metaalaba naqraacnimada daran ee midig iyo bidixba ka dheefta. Balse inkastoo dhexnimadan oo ka dhalatay dagaalka qaboobi ay dalalka dibdhacsan u saamaxayso in ay gargaar dhaqaale ka helaan labada dhinacba, haddana labada dhinac midna uma saamaxayso in ay deegaanada dibdhacsan gaadhsiiyaan kaalmadii ay u ahayd in la taro. Lacagaha fooqal caqliga ah ee lagu maalgeliyo cilmibaadhisyada ciidamada iyo injineerada laga dhigo farsamayaqaano dagaalka nukliyeerka ah ku shaqo leh, haddii qarashka loo weecin lahaa dalalka dibdhacsan, wuxuu heerkooda nololeed muddo 15 sano ah kor u soo kici lahaa 6-0. Markaa way iska caddahay in dalalka dibdhacsan aanay dano dhab ahi ugu jirin sujutanka ama xoogaysiga dagaalkan qabow. Balse horta aragtidooda ma la weydiiyaaba? Markaa kol kasta oo ay fursad ku helaanba farahay ka qaadayaan. Balse miyay dhab ahaan taa awoodaan? Tusaale ahaan, halkan waxa ah Faransiiskii oo qumbuladu riyihiisa ku tijaabinaya Afrika. Si kasta oo ay u jiraan qaraaro iyo kulamo oo loo sameeyo dilaalnimo diblomaasiyadeed baan, haddana ma odhan karno shacabka Afrikii raadeen sidaa u ridan bay ku leeyihiin mowqifka Faransiiska ee arrintan khuseeya. 104, dhexnimadu waxay muwaadinka dunida saddexaad siisaa habfikir ka turjumaya in uu noloshiisa maalinlaha ah ku wajaho canaadnimo iyo qab u eg ficil dhegaadayga. Digmadan adag ee tanaasulka lagu deedifaynayo iyo ka gonaantan lafta ah goonidaaqnimada lagu rabaa waxay shabahaan barbaarta eebweyn ee faramadhan diyaarkana u ah in ay sina furaarta jishugu dagaalamaan in ay cod yeeshan. Waxaan oo dimimo alleyndeeyaasha reer galbeed walaac bay geliyaan. Taana waxaa dhab ahaan keenaysa in ay isdiido ceebaal ahi dhextaana waxan ay sheegtaan iyo waxa u qarsoon.
Dalalkanina haddaanay lahayn gaadiid magaalo, ciidan iyo lacag, uma qilbixin karaan.